Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Run ahaantii waxaad nooga barateen barnaamijyo caafimaad oo xiise leh. Midba midka ka dambeeya waxaan filayaa inuu ka xiiso badnaan doono insha Allah. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo geed dhireed aada muhiim u ah, run ahaantiina aada looga helo dunida aan maanta joogno, waana xulbadda. Xulbadda iyo faa-iidooyinka la xaqiijiyay ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhinacyo badan ay ka mid tahay xulbadda caafimaadka may wanaagsan tahay, sidoo kale xulbadda iyo ragga, xulbadda iyo dumarka, xulbadda iyo caruurta, dhammaan waan ka hadli doonaa insha Allah. Ee ka bogasho wacan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawaada walaalaha, subscribe saarta insha Allah. Faa-iidooyinka xulbadda ee la xaqiijiyey. Xulbaddu waa geed daaweed asal ahaan kasoo jeeda dalka Indiya iyo koonfurta qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa laga helaa waqooyiga qaaradda Aasiya. Sidoo kale xulbadda waxaa aada u adeegsata Soomaalida iyo Carabta. Haddaba xulbadda iyo caafimaadka. Xulbaddu waa geed daaweed qiimo badan leh, waana miro leh caleemo muhiim u ah korinta iyo caafimaadka jirka. Xulbaddu waxaa laga helaa dalka ay Soomaalidu degto guud ahaantiisa, adduunka iyo Soomaalida meelihii degtaba waa laga helaa. Haddaba qaabkee ayaa loo isticmaalaa xulbadda? Xulbaddu waxaa loo isticmaalaa iyadoo la qalajiyey miraha xulbadda. Sidoo kalena waxaa la isticmaali karaa caleenta xulbadda iyadoo qoyan. Labadaas qaab waa loo isticmaali karaa, in la qalajiyo iyo in la isticmaalo iyadoo qoyan. Fiidiyowgan waxaan kuugu soo gudbin doonaa faa-iidooyinka xulbadda iyo nafaqooyinka xulbadda laga helo ee cilmi baaris ahaan la xaqiijiyey. Haddaba xulbadda iyo raganimada faa-iidada ay u leedahay. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ragga xulbadda u isticmaalaan waa inay sare u qaaddo raganimada. Sidaas darteed daraasadaha qaar ayaa tilmaamay in xulbaddu ay kordhiso raganimada, isla markaasna ay faa-iido u leedahay hormoonka raganimada ee loo yaqaano testosterone. Haddaba xulbadda iyo dumarka. Xulbaddu way faa-iido badan tahay, laakiin haweenka uurka leh uma wanaagsano xulbadda, waayo waxay saameyn ku yeelan kartaa korriinka maskaxeed ee uurjiifka. Sidoo kale sonkorta haweenka uurka leh ayay ridi kartaa. Sidoo kalena hooyadii ayadoon foosh waqtigeeda la gaarin ayay foosh usoo dadejin kartaa, waayo waxay soo ururinaysaa ama ay maroojinaysaa minka. Sidaas darteed talooyinka gabdhaha uurka leh waa in aysan qaadanin xulbadda. Xulbadda iyo caruurta. Inta badan su-aalaha laisweydiiyo waxaa ka mid ah: xulbadda caruurta ma la siin karaa? Jawaabta oo kooban waa maya, waayo caruurta mar walba uma wanaagsano geed daaweedyada qaar in la siiyo, sababta oo ah kiniiniga wuxuu leeyahay xaddi ilmaha loogu talagalay, dadka waaweynna loogu talagalay. Maadaama xulbaddu hadda cabir gooni oo lagu cabir ay lahayn, ilmaha in lagula degdego ma wanaagsano. Haddaba faa-iidooyinka xulbadda waxaa ka mid ah wejiga. Fitamiin C-ga ku jira xulbadda waxa uu iftiin dabiici ah siiyaa maqaarka. Sidoo kale wuxuu ka dhigaa qofka mid quruxsan. Sidaas darteed xulbadda uu qofka qasto oo uu marsado wejigiisa waa qaabka ugu fiican ee ugu wanaagsan ee qofka ka dhigi karta wejigiisa mid qurxan, isla markaana weji nadiifaya oo dhalaalaya u yeeli kartaa. Faa-iidada ay xulbadda u leedahay naasaha. Xulbaddu waxay kordhisaa caanaha hooyada uurka leh ee dhashay, waana geed la hubo inay caanaha naasaha hooyada badiso, gaar ahaan xilliga ugu horeeya ee naasnuujinta. Hooyada uurka leh markay dhasho ay umusho, naaskeeda caano fiican ayay ka heli kartaa haddii ay xulbadda isticmaasho. Sidoo kale faa-iidooyinka xulbadda waxaa ka mid ah in ay aad ugu wanaagsan tahay timaha. Xulbadda aad ayay ugu fiican tahay timaha, gaar ahaana timaha toxobta leh ama qolofta leh ee isku dhegdhega, waayo waxay leedahay borotiin aad u sarreeya oo nafaqeeya tinta ama timaha.
Waxtarka xulbadda ee la ogyahay waxaa ka mid ah in ay la dagaalanto daadashada timaha iyo toxobta ama agoolka. Sidoo kale, xulbadda waxaa lagu daaweeyaa cilladaha kala duwan ee madaxa ku dhaca, sida salaxyada ama tinta oo khafiif noqoto. Dad waxaa jira timaha ay ka durkayaan oo meesha bilowga tinta ka sikatay, iyo sidoo kale dad timahooda ay khafiif yihiin. Labadaasba way fiican tahay oo timihii dhumuc ayay u yeeleysaa. Haddaba xulbadda oo ah geed dhireed aada u wanaagsan, faa-iidooyinkiisa wax lasoo koobi kara ma aha, laakiin hooyooyinka uurka leh uma wanaagsana in ay qaataan. Arrintaas aad ayay muhiim u tahay, sababtoo ah uurjiifkana dhib ayay u keeni kartaa, ayadana fool aan waqtigeeda gaarin ayay u keeni kartaa. Inta kalese waa laga faa-iideysan karaa. Iyo sidoo kale ilmaha yaryarkana uma wanaagsana in la siiyo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa-iideen. Walaalihiina kale u sheergareeya si ay iyagana uga faa-iideystaan. Laagtana inoo saar. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.